Dab weyn oo xooggan ayaa maanta waxa uu ka kacay dhisme ku yaala suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Ciidanka damdamiska sabata bixinta ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa mar dhoweyd gurmad weyn oo dab damdamisa ka galay dhismaha fooqa ganacsiga ee lagu magacaabo Galaxy Mall oo ka soo horjeeda Dahabshiil Bootaan. Ciidanka damdamiska ayaa isla markiiba goobtaasi soo gaadhay, waxaanay ciidamadu dabkii ay ku xakameeyeen halkii uu ka bilaabmay dabku. Dabkan ayaa waxa uu ka bilaabmay jiingad ku taalla dabaqa ugu sarreeya dhismaha oo lagu karinayay cunto. Dhismaha ayaa ku yaala bartamaha suuqa, taasoo ay hareeraha ay kaga xigeen dhismayaal ganacsi oo aad u badan, kaasi oo dhowaan lagu sameeyey dib u habayn aad u ballaadhan. Haddaba taliyaha ciidanka damdamiska Somaliland, Axmed Xasan Sawaaxi, waxa uu ganacsatada Somaliland mar kasta uga digayaa halista dabka, waxaanu taliyuhu farayaa inay soo dhigtaan qalabka ka hortagga dabka, sidoo kalena ay qaataan tababaro damdamis. Dhanka kale, meheradaha lagaga tago qof si loo ogaado haddii dab uu ka kaco oo aan meheradda aan la cidlayn. Taliyuhu waxa uu kalow bulshada mar walba uu ku wargelinayaa inay dabka soo sheegaan inta aanu sii fidin. Bulshada Somaliland ayaan ka taxadirin waxyaalaha keena arrimaha masiibooyinka dabka. Jiingadan hodheelka ah ayaa ku taalay dabaqa Galaxy Mall halka ugu sarraysa, halkaasi oo ay sababtay, sida ay ciidamada damdamiska ee Somaliland ay sheegeen, haamaha loo yaqaano gaasta ee wax lagu kariyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.